السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii اعتقاد أئمة الحديث للحافظ أبي بكر الإسماعيلي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: wayarawna waxay arkayaan oo caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna raximahum ullah tarka alkhusuumaati, in laga tago doodaha, iyo walmiraa'i, muranka, fi lqur'aani, qur-aanka lagu murmayo, iyo wagayrihi, qur-aanka gayrkii oo masaa-isha diinta waaweyn ah. Liqowli illaahi tacaala baa u daliila: maa yujaadilu, ma doodayo, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay dhexdooda, ila aladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobay mooye. Yacnii wuxuu Alla u jeedaa yujaadilu, wuu doodayaa, fiihaa, gudaheeda aayaadka, takdiiban, beenin, bihaa, iyada uu beeninayo. Wallahu aclam. Marka wuxuu tilmaamay masale ahlu sunnuhu kutubtooda ay ku qoraan oo ah in laga dheeraado jidaalka iyo khusuumada iyo miraaga diinta iyo Qur-aanka kariimkaa lagula imanayo. Dooda waxa la yidhaahdo ama jidaalku Qur-aanka wuxuu ku soo arooray mar layna farayo iyo mar layna diidayo oo la dhaleecaynayo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan waa amar layna faray. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabina waa mid la inoo diiday. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruuna waa dhaleecayn. Haddaba ahlulcilmigu waxay tilmaamaan, horta maxaa loogu sheegaa ictiqaadka tarku ljidaali waalkhusuumaati waalmiraa? Waa albaabka bidaca. Bidaca albaabkiisa iyo meesha laga galaa waa doodaha iyo muranka weeye. Haddaba culimadu waxay yidhaahdaan dooda iyo waxa weeyaan wax isweydiinta iyo hadal isku celinta masaa-isha diinta marna waa la dhaleecaynayaa, marna waa la ammaanayaa, oo waa la isfarayaayo marba dhinac baa laga eegayaa. Shayga laga doodayo marka ay joogto, dee waxyaaba umuurta qaarkood baan laga doodi karin. Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, doodii ma gelayso. Oo qofka muslimkaa inuu ka doodo ma aha, laakiin xaqu bayaaminaya. Xaqa inaad bayaamiso iyo inaad doodaan waa laba shay oo kala duwan weeye. Haddii qofkan doodaya la filayo inuu yahay qof aan xaqa qaadanna, la dooditaanka lala doodaa iyaduna madmuum bay noqonaysaa, madmuum ayay noqonaysaa. Goobta iyo makaanka lagu doodayo, xaaladaha ku xeeran, calaa kulli xaal markaa dooda xukun gaara lama siinayo, ee marna waxa weeye waa la fasaxaya, marna waa la diidaya. Halkan aayaddan sheikhu wuxuu ku fasiray dhaleecaynta la dhaleecaynaya la leeyahay maa yujaadilu fii aayaati illaah, ay takdiiban biha, beenitaan uu beeninayo kii ugu doodayey, si uu beeniyo kii ugu doodayey. Arrinka noocaasi arrin bannaan oo saxa ma aha, sidaana gaalo mooye cid kale oo samaysaa ma jirto. Wayuhbituuna, way sugayaan Ahlu Sunna, khilaafata Abi Bakrin, Abuu Bakr khilaafadiisa, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdeen, inuu khaliifo yahay bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle dabadii, biikhtiyaari saxaabati, saxaabadu doorasho ay doorteen ayuu khilaafo ku noqday, iyaahu Abuubakar ay doorteen. Uma khilaafatu Cumara, Cumar khilaafadiisa, khilaafata Cumara waxay sugayaan, usoo qadaro, waxay sugayaan khilaafata Cumara, Cumar khilaafadiisa iyo inuu khaliifkii muslimiinta ahaa bacda Abi Bakrin, Abubakar dabadi, radia allahu canhuma. Wuxuuna ku noqday biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakar inuu khaliifay iyahu Cumar. Uma khilaafata Cuhmaana radia allahu canhu, Cuthmaan khilaafadiisa ayay sugayaan biijtimaaci ahli shuuraa, shuurada kuwii ehelka u ahaa kulan ay kulmeen, iyo wasaa'ililmuslimiina, muslimiinta oo dhani, calayhi, Cuthmaan ay ku kulmeen, can amri Cumara, shuuradaasoo ku ahaatay can amri Cumara, oo Cumar waxa weeye amarkii uu faray.
Uma khilaafata Caliy bni Abi Taalibin, waxay sugayaan khilaafada Cali oo in Abi Taalib ah, Allaha ka raalli noqdeen, bibaycati man baayaca, khilaafada Cali oo ku sugnaatay bibaycati man, mid inuu la baayactamay, baayaca baayactamay, oo min albadriyiina, saxaabadii Beder duulaankeedii Beder xaadirtay ah. Camaar ay hum kuwaasi ama mithla Camaar bni Yaasirin, Camaar ina Yaasira iyo yacni kuwii Beder xaadiray ama kuwii la baayactamay, iyo wasahl bni Xunayf iyo waman tabicahumaa, labada kuwii raacay min saa'iri asaxaaba, saxaabada intii ka soo hadhay ah, mac saabiqatihi, horumarkiisa lala qabo Cali uu islaamka u hormaray, iyo wa fadlihi, fadligiisa uu hormaray. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan Ahlu Sunna, bitafdiili saxaabati, saxaabada fadligooday odhanayaan, aladiina inay fadilayaan, aladiina saxaabadaasoo radia allahu canhum, alla uu ka raalli noqday, liqowlihi tacaala, weerdhi alla uu yihi: laqad wallaahi iyo dhab ahaan radia allahu, alla waa raalli noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintuu ka raalli noqday, id waqti yubaayicuunaka, ay kula baayactamayaan Nebi Maxamedow, taxta ashajarati, geedka hoostiisa ay kugula baayactamayaan, iyo wa qowlihi tacaala: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum. Wasaabiquuna, kuwii hormaray, alawaluuna, horreeyey, min almuhaajiriina, muhaajiriin ahaaday, iyo walansaari, ansaar ahaaday, iyo waladiina kuwii itabacuuhum, iyaga raacay, biixsaanin, wanaag ku daba raacay, radia allaahu canhum, alla waa ka raali noqday. Wamankii ahbata sugay, ahbata allaahu, wamankii ahbata allaahu, alla uu sugay, ridaahu, raalli ahaanshaha, canhu, isaga uu ka raaliyo yahay, lam yakun ahaan maayo minhu, alle xaggiisa, bacda daalika, ama lam yakun ahaan maayo minhu, kaa alle ka raali noqday, bacda daalika, raalli ahaanshaha alle dabadi, maa ahaan maayo yuujibu waajibinaya sakhatallaahi, cadho alle waajibinaya. Walam yuujib, ma waajibin alle, daalika, raalli ahaanshaha, litaabiciina, taabiciinta kuwii saxaabada raacay, ilaa bishardi alixsaani, samafal inay la yimaadaan mooyaane. Haddaba faman kaana, kii ahaaday, min ataabiciina, taabiciinta ka mid ahaadee, min bacdihim, ama faman kii kaana ahaaday min ataabiciina, taabiciinta ahaaday, faman kii kaana ahaaday min ataabiciina, taabiciinta ka mid ahaaday, min bacdihim, saxaaba dabadii, lam yati, mankaasoo lam ya'ti aan la iman, bilixsaani, wanaag la iman, falaa madkhala, meel uu galaa, lahu, isaga uma sugnaanin, fii daalika, arrinkaa iyo raalli ahaanshahaas uma sugnaanin. Halka shiikhu wuxuu gudagalay oo weliba ku yaro dheeraaday masale ku saabsan asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muctaqadka ahlu sunnaha iyo caqiidadooda waxaa lagaga warramaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta looga warramaana waxa weeye ahlulbidaci ee saxaabada aflagaadaynayey, qaar la dagaalamay iyo qaar bidceeyey ama gaaleeyey iyo wax lamida, sida raafidada iyo khawaarijta iyo wixii lamida. Marka muctaqadkaas si loo tilmaamo inuu yahay muctaqad iyo caqiido khaldan, caqiidada salafkana la muujiyo, ayaa kutubta ictiqaadka lagaga waramaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Laba masalana ugu muuqasho badanoo mid waa xagga khilaafada iyo maamulka iyo siday u kala mudnaayeen, midina waa fadligooda saxaabada in la caddeeyo iyo xuquuqda ay ummadda ku leeyihiin. Fadliguna laba nooc buu noqonayaayo. Marka hore waa fadliga guuda, inay saxaabadu ummadda inta soo hadhay oo dhan ay ka fadli badan yihiin. Marka xigtana iyaga dhexdooda in la kala fadilo, siday u kala fadli badan yihiin loo ogaado. Wuxuu ku bilaabay masaladii haddaba khilaafada. Khilaafadu waa maamulka ee adduunyada iyo ilaalinta diinta, waana wadiifadii rususha iyo ambiyadu ay u taagnaayeen. Markaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu noolaa, ummadda adduunyadoodana isaga u maamulayay, diintoodana isaga u ilaalinayay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Markii haddaba uu geeriyooday nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Abubakar baa uga dambeeyey.
Haddaba masalada noocaasuu ka warramayaayo ee afarta khulafo ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waa afartaa weeye. Afartani markaa waxaynu ka qaadanaynaa inay yihiin afarta asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu fadli badan. Xagga khilaafada haddaynu eegno, culimmadu waxay yidhaahdeen tartiibtooda fadligu waa tartiibta khilaafadooda. Oo waxaynu ognahay Abubakar baa ugu horreeyey oo nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam khilaafada qabtay. Abubakar maxay ku sugnaatay khilaafadiisu? Culammadu waxay u badan yihiin oo ijmaacna ku dhow, saxaabadii Saqiifatu Bani Saacida fadhiisatay ayaa doortay. Marka waa meesha uu leeyahay biikhtiyaari saxaabati iyaah. Oo nebigu markuu geeriyooday intaan la aasin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay isugu tageen meel la yidhahdo Saqiifatu Bani Saacida, oo waxa weeyaan ayay fadhiisteen oo beer yar ahayd. Halkaasay dabeedna arrinkii kaga shawreen. Abubakar baana sidaa lagu doortay. Culamada qaarkood baa waxay qabaan Abubakar radia allahu tacaala canhu nas baa sheegayoo nebigaas sii sheegay inuu khaliifa yahay, oo siduu u sheegay kow dee salaadda isagaa tujinayay markii nebigu xanuunsanayay maalmihii ugu dambeeyey geeridiisu ay soo dhoweyd. Marka nebigu kari waayo salaada, Abubakar buu odhan jiray: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, waar Abubakar fara waxa weye dadka ha tujiyeen. Waxaa laga qaadanaya inuu nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam Abubakar inuu khaliifo yahay, maadaama salaadii ugu weyneydba nebigu sala allah alay slam isagoo aan weli adduunyada ka tegin uu Abubakar farayay inuu dadka tujiyo. Waxaa laga qaadanayaa inuu Abubakar nebigu sala allah alay slam sii ishaaray. Calaa kulli xaal, khulaasadeedu waxa weeye Abubakar nebigu ma naskarayno, Abubakar doorta ma odhan, laakiin nebigu wuu sii ishaaray inay muslimiintu ay Abubakar kolleyba ay dooranayaan. Waxaa ku xigay Abubakar markii uu geeridii ay ku soo xaadirtay, wuxuu dardaarmay, waxa weeye intaanay kusoo xaadirin wuxuu dardaarmay in isaga dabadii Cumar uu khaliifada yahay. Markii uu geeriyooday sidaas ayaa muslimiintu kula baayactameen waxa weeyaan Abubakar. Waa meesha uu leeyahay biistikhlaafi Abi Bakrin iyaah. Abubakar istikhlaafkii uu yacni ka dalbay inuu khaliifo noqdo dabadii ayay ku sugnaatay. Intaa kadib Cuthmaan baa ka dambeeyey. Cuthmaan geeridu markay kusoo markii Cumar ay geeridu kusoo xaadirtay, ninkii majuusiga ahaa uu caloosha mindi ka geliyey ee la arkay inuu Cumar sii socdo, ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu isugu yeedhay lix ka mida alcashara almubasharuuna biljanna. Kadibna wuxuu yidhi: lixdii naas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay isagoo idinka raalliya, mid iska dhex doorta, khaliifo noqda. Marka Cumar waddadii nebigana ma marin calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan cidna u dardaarmin sidaa kuma dhiman. Tii Abubakar oo qof mucayana inuu cayimana iyana ma marin, waddo kaluu maray oo ahlu shuura waa meesha uu ka cabiraye, dadkaasuu arrinkii u dhiibay. Kadibna lixdii qisadeeda waa macruuf say u socdeen, akhiiran Cuthmaan bay isku ayay isla qaateen. Kadibna Cuthmaan markii isagana waxa weeyaan la dilay ee khawaarijtu ay dileen, dadkii Madiine joogay ee reer Madiina waxay la baayactameen Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Taasi markaa waa xaggii khilaafada. Culamada muslimiinta, culamada Ahlusunna Waljamaaca, salafka ummadduna way isku waafaqsan yihiin khilaafada inay u kala mudnaayeen sidaa ay u kala horreeyeen, oo Abubakar ugu mudnaa, Cumarna ku xigay, Cuthmaanna ku xigay, Calina ku xigay. Sidaa cidda khilaaftaana waa min ahli lbidac, waa min ahli lbidac. Waa masale ay ku xidhan tahay bidcayn iyo bidcayn la-aan baa ku xidhan masalada. Laakiin tafdiilka keebaa fadli badan? Berigii hore waxay isku waafaqsanaayeen salafku Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna ku xigo. Waxay isku khilaafeen Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan. Hadda khilaafadii maaha, iska hubso. Khilaafada way isku waafaqeen inay sidaa ay u kala horreeyeen ay u kala mudnaayeen. Laba qowl bay ka lahaayeenoo culimmada qaarkood, saxaabada salafka qaarkoodna Cuthmaan bay hormarin jireen.
Qaarkoodna Cali. Oo xagga fadliga markaad eegto waa isku dhow dhow yihiin xagga fadliga, laakiin khalafkii sida Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xajar ay cabirayaan khilaafkaasi wuu suulayo. Waxay isku waafaqeen ahlu sunnihii ana tartiibahum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafa, ana tartiibahum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafa, taasay isku waafaqeen. Marka labada masale waxay khulaasadu tahay, marka farqi baa u yaro dhexeeyo. Dee horta xagga alaqwaalu laa tamuutu bimowti asxaabiha baa masalo usuuli ah. Alaqwaalu laa tamuutu bimowti asxaabiha, aqwaashu kuma dhimato dadkii yidhaahday inay dhinteen kuma dhimato. Marka culimadu waxay yidhaahdaan masalada ah Cumar iyo Cuthmaan keebaa fadli badan, masalo tabdiic ka dhasha ma aha bay yidhahdaan. Masalo tabdiic ka dhasho ma aha, haba noqdo jamaahiirtii hore ee salafka iyo muta'akhiriintiioo isku waafaqay sidaa haba ku tagaane, laakiin qowl tabdiic ka dhasho ma aha. Sababtoo haddii tabdiic ka dhasho salafkii ummadda qaar ka mida tabdiicisaa ka dhalanaya. Marka waxay yidhahdeen labada masalo waa laba masalo kala duwanaya, isku qaldin xagga quwada, masalada khilaafada iyo masalada tafdiilka. Wuxuu yihi markuu intaa ka baxay wuxuu tilmaamay haddaba si guud saxaabadu inay waxa weeyaan ay yihiin qaar fadli badan. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika. Man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam, ka nabiga la kulmay, mu'minan bihi, isagoo rumaysan, wamaata calaa dalika, iimaankaana ku dhinta. Qof kastoo intaas u xaasishay wuxuu ka fadli badan yahay kullu man jaa'a bacdahum, dhammaan ciddii ka dambaysay oo dhan buu ka fadli badan yahay. Ama saalixiin ha noqdaan kuwa ka dambeeyey, ama ahlulcilmi ha noqdaan, dhammaantoodoo laysku daray waxaa ka fadli badan nin reer miyi ah oo Nebi Maxamed la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waayo sharafu suxba, inuu nebiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam, indhihiisuna arkeen, ayaa maqaam aan la gaari karin ah. Aayadihii buu marka tilmaamay shiikhu uu daliishaday, aayaduna aad bay u badan yihiin axaadiista, dhowr aayadood buu tilmaamay. Aayadda koowaad Sulxu Lxudaybiya, aayaddii soo degtay ee saxaabadu 1300 iyo dheeraad ay ahaayeen soo degtay ee Ilaahay ka warramay inuu ka raalli noqday waqtigii ay geedka hoostiisa kula ballamayeen. Waa qisadii buu ishaaraya dheeraydee inta la yidhi Cuthmaan baa la dilay, kadibna nebigu isugu yeedhay saxaabadii uu la baayactamay inay waxa weeyaan Ilaahay diintiisa u dhimanayaan oo ay la dagaalamayaan Quraysh. Taasaa marka Alle Qur-aanka soo dejiye, wuxuu laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Marka waa khabar, khabarkana lama naskhiyo. Waana hadalka odhan doono qofkii Ilaahay uu inoo sheegay inuu ka raali noqday maba dhici karto inay dib ka noqdo qofkaasi dib kala yimaado wax Ilaahay ka cadhaysiiya. Oo markaad war sheegaysa aada leedahay hebel waa qof wanaagsan, hadhow hadduu xumaado oo weliba qofkaad noo ammaantay sow kan xumaaday, maxaad muxuu ku jawaabaa? Maxay ku jawaabaan? Maxay ku jawaabayaan? Niyow dee maan ogeyn anigu, ma qeybkaan ogahay, sooma yidhahdaan? Dee taa Ilaahay suuragalka maaha. Ilaahay waa callaamu lguyuub. Sidaa daraaddeed qofka Ilaahay u sugo inuu ka raalli noqday suuragal maaha qofkaasi in jeer dambe mar dambe Ilaahay uu ka cadhoodo oo qofkaasi uu la yimaado wax Ilaahay ka cadhaysiiya. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka raali noqdaa uu ka warramay inuu ka raali noqday qof Alle uu og yahay cidhi dambeedkiisa iyo meeshu ku dambaynaya. Waa meesha hadalkaa uu leeyahy waman ahbata allahu ridaahu canhu lam yakun bacda dalika maa yujibu sakhat Allahi caza wajal. Aayadda labaada daliishada waxaa wey wasaabiquuna alwaluuna, kuwii horeeyey ee hormaray ee islaamka u hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar ahaaday iyo kuwii kuwaa dabagalay ee raacay ixsaan iyo samafalna ku dabagalay, Alla waa ka raali noqday. Halkana waa aayad labaad oo Alla inoo tilmaamayo inuu saxaabada ka raali noqday. Markaasuu waman ahbata allahu ridaahu canhu, kii ila Alla inoo sugay inuu ka raali noqday, Lam yakun ahaan maayo minhu xaggiisa ka ahaan maayo ka bacda dalika raalli ahaanshaha alla dabadi maa shay ka ahaan maayo yuujibu waajibinaya sakhat Allahi calayh, Ilaahay inuu cadhooday kaa. Walam yuujib haddaba arrinkaa raalli ahaanshaha inuu ka raalli noqday uma waajibin daalika arrinkaa litaabiciina, kuwii saxaabada raacay, ilaa bishardi alixsaan, iyaga ixsaan baa lagu xidhayo, waaladiina itabacuuhum biixsaan baa la raaciyey. Laakiin wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar iyaga waxba laguma xidhin bishardi ixsaan. Haddaba faman kaana kii ahaaday oo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ahaado, min bacdihim iyaga dabadood ku sugnaaday saxaabadoo lam yaati aan la iman bilixsaani, falaa madkhala lahu, madkhal kuma laha iyo boos iyo meelu gala fii dalika raalli ahaanshaha. Taa markuu dhameeyeyba haddaba wuxuu tilmaamayaa dhinac kale u ka istaagayaa fadligoodii. Markuu tilmaamay ayuu dhinac kale ka istaagayaa cidda saxaabada u cadhoota ee diintooda iyo makaanadooda ugu cadhoota iyo xaalkooda siduu noqonay. Wuxuu yihi: wamankii qaadahu uu ka cadhaysiiyo makaanuhum booskooda min Allaahi alle ay ka joogaan. Waman qaadahu kii uu cadhogeliyo, maxaa cadhogelinaya? Makaanahum, booska iyo maamuuska ay ka joogaan min Allaahi alle xaggii, fa huwa kaasi makhuufun calayhi mid loo baqayo weeye. Waa mid loo baqayo. Oo maxaa looga baqayaa? Maa laa shay, maabaa looga baqaya laa shay-a shay acdama minhu ka weyni aanu jirin. Fa huwa makhuufun calayhi mid loo baqayo weeyi kaa uu cadhogeliyey makaanada iyo booska ay ku leeyihiin islaamka. Kii taa ka cadhooda waa raafidada iyo shiicada iyo wixii la midee, waa mid loo baqayo. Maabaa looga baqayaa laa shay-a shay shaygaasoo acdama minhu ka weyni aanu mawjuud ahayn. Waa maxay? De waa gaalnimo iyo cadaab daran weeye. Aayaddan aanay ku jirtaa liqowlihi tacaala alla uu yidhi: Muxammadun Muxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay weeye, waaladiina duulkii macahu isaga la jiraana, ilaa qowlihi laga gaadho. Wamathaluhum tusaalahoodu saxaabada fi linjiili, injiil dhexdeeda, ka zarcin waaba dalago akhraja soo saaray shad'ahu soo saaray ubixiisii iyo waraaqihiisii iyo markuu bilqabo, yacni uu soo dhasho ayaa shadci la yidhaahdaa, oo fa aasarahu adkaaday, oo fastaqlada waxa weeyaan haliid noqday oo mid xoog la noqdo, fastawaa toosnaaday oo isku taagay calaa suuqihi, jiridihiisii isku taagay, oo yucjibu zuraaca kuwa beeroolayaasha yaab gelinaya. Kuwaasay ka dhigan yihiin. Waxay ka dhigan yihiin beer soo baxday oo markii hore in yar ku bilaabatay iyo ubax yaroo soo baxay, dabadeedna weynaatay, dabadeedna jirid yeelatay, dabadeedna kuwii beertay ay waxa weeye la ashqaraareenoo ay la yaabeen ku faraxsan yihiin. Taasay ka dhigan yihiin. Oo markay bilaabmayeen waxay ahayn laba qof, saddex qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof, waxay yaroo bilow ahay. Markii dambena waxay noqdeen ciidan weynoo gaaladii waaweynaa ay ka baqaan. Tusaalahooda markaa waa kaa. Maxaa sida Alla u yeelay? Marka haddaba ujeeddadu aayadda u keenay liyagiida si ugu cadhogeliyo bihim iyaga alkufaara, gaalada si ugu cadhogeliyo. Marka qofkii makaanada saxaabadu ay cadhogeliso ka diiqadooda, waxa weeyaan waxaa looga baqayaa baabkaas oo ah inuu gaal yahay. Liyagiida bihim alkufaar, si waxa weeye gaalada looga cadhogeliyo, ugu cadhogeliyo. Fa akhbara alla waa ka warramay annahu subxaanahu jacalahum saxaabada inuu ka yeelay kaydan cadho iyo qaar ka cadhaysiiya lilkaafiriina gaalada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, halkan ilaa laga gaarayo labada safxadood masalo sheekhu wuxuu ka warramayaa masalo istidlaalkeedana aan lagu waafaqsanayn oo ah wuxuu doonayaa inuu sugo yidhaahdo saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali khilaafadooda aayadahana sheegay, aayadaha u tilmaami doono qaabka uu u istidlaalaya, laakiin waa qaab yaro xoogaa wareeg ku jiro. Dee culamo kalo Shaafici iyo Abulxasan Alashcariya u daliishadayna way jiraan, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen daahir ma aha aayado. Waxa weye wax kale maayo, aayadaha uu tilmaami doona waxa weeye Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam laba aayadood weeyaan. Aayadda hore Ilaahay wuxuu ballan qaaday in Kuwa mu'miniinta ah ee idinkayda ka mida baa Alla yidhi xilligii Qur-aanku soo degayay saxaabadu ay joogeen, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in dhulka makansiin doono siduu ku iyaga uga horreeyay, waxa weeye inuu dhulka khaliifo uga yeeli doono, makansiin doonana. Marka ciddii ugu horreysay ee hadalkaasi ku dhacayay ee lala hadlayay saxaabaday ahaayeen. Sidii baanay u dhacdayoo ciddii ugu horreysay nebiga dabadii xukunka qabatay Abubakar buu ahaa, deedna Cumar, deedna Cuthmaan, deedna Cali. Caalamkiina way furteenoo gaaladii iyo wixiiba intay ka didiyeen ayaa dhulkii gacantooda soo galay. Marka waxay ishaaraysaa buu yidhi inay khaliifada la sheegayaa ee la leeyahay layastakhlifannahum inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay yihiin. Taasi waa istidlaal. Ta labaadna, aayadda labaadna, laba aayadood oo midna Suuratu Tawba ku jirto, midna ay ku jirto Suuratulfatxi buu iyadana isla doontayo. Ilaahay wuxuu ka warramay munaafiqiinta in marka jihaadka loogu yeedho inay diidi jireenoo waxa weeye marka la soo noqday ama meesha ay danaynayaan isleeyihiin khaniima laga helayaana inay weydiisan jireen, kadib odhan jiraan raacno, deedna nebiga lagu yidhi waxa weeyaan waxaad ha u ogolaanay inay mar dambe ku raacaan. Iyo aayad kaloo leeyahay waxaa laydinku yeedhi doonaa qolo ciidan aada u adagoo culus baa laydinku yeedhi doonaa inaad la dagaalantaan, oo haddaad waxa weeyaan inaad la dagaalantaan ama ay islaamaan, haddaad markaa laydin yeedho aqbashaan ajar weyn baa laydin siinaya, haddaad jeesataan sidii markii horeba aad u jeesan jirteen cadaab daran baa laydin marinaya. Marka waxay leeyihin aayaddani waxay ishaaraysaa kuwii hore xilligii nebiga sal alla ly slam, waa kuwii munaafiqiintu dee laiska reebi jiray oo markii Khaybar la tegayay laiska reebi jiray. Haddana waxa weeye aayadda kale waxay tilmaamaysaa in jeer dambe loogu yeedhi doono. Aayadda Towbana waxay tilmaamaysaa in la yidhi uu nebiga leeyahay waxaa ku tidhaahdaa waxa weeyaan weligay raaci maysaan. Haddaba waxaa haddana aayadda Suuratulfatxi ku jira in loogu yeedhi doono oo la leeyahay waa laydinku yeedhi doonaa qolo awood badan inaad la dagaalantaan, haddii haddaba aada waxa weeye jeesataan sidaad u jeesan jirteen waxa weeye cadaab baa laydin maray. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddan u yeedhaysaa inay tahay cid nebiga dabadii, oo dee nebiga horse waa ka la yidhi waxaad ku tidhahdaa waar aniga mar dambe ay raaci maysaa. Marka ciddan u yeedhaysaa waa Abubakar iyo khulafadii weeye. Halkaasu markaa dheer oo aayadaha kala duwan ayuu sheikhu waxba kursay, laakiin de inay khaliifo yihiin khilaafadooduna xaq tahay adilo fara badan oo axaadiis leh ayaa tilmaamaysa, iyadoo ma baahna aayad aan istidlaalkeedu daahir ahayn aayadda keliya may tusin. Haddaba dhegaysta, wuxuu yihi waqaaluu waxay yidhahdeen bikhilaafatihim, khilaafadooday yidhaahdeen liqowli illaahi tacaala bay yani waqaaluu ahlu sunna waxay yidhahdeen bikhilaafatihim, afartaasi inay khulafo ahaayeen sidaasay ku qowleen. Liqowli illaahi tacaala ayaana u daliila ama ay daliishadeen. Alla uu yidhi wacad allahu alla waa u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum idinka idinka mida ama xaalay minkum idinka idinka mid yihiin wa camilu saalixaati wanaagga shaqaystay. Fakhaataba alla waa kula hadlay biqowlihi weedhiisa minkum ayuu kula hadlay, man buu kula hadlay nasalat ilaaya aayaddu ay soo degtay walxaal huwa isaguna maca anabiyi sala allahu alay slam nabiga uu la jiro calaa diinihi diintiisana uu ku dul sugayo. Faqaala bacda dalika wuxuu yidhi layastakhlifannahum khaliifo ka yeelee kama istakhlafa aladiina siduu khaliifo uga yeelay kuwii min qablihim iyaga hortood, walayumakinanna makansiiye lahum iyaga diinahum diintooda alladii diintaasoo irtadaa uu ka raali noqday lahum iyaga uga raali noqday, walayubadilannahum bedele min bacdi khawfihim cabsidooda dabadeed amnan nabadgelyo, yacbuduunani way caabudayaanoo laa yushrikuuna bi shay-an waxba ila wadaajin maayaan. Famakana allahu alla waa makansiiyey biabi Bakrin asidiiqa wa Cumara wa Cuhmaana addiina diintuu makansiiyey wacd allaahi xaal uu yahay yaboohi alle, aaminiina xaalay yihiin qaar aamina, yaqsuuna gaalada ku duulaya oo walaa yuqsawna iyagaan lagu soo duulaynin, wayukhiifuuna alcaduwa cadowga baqdin gelinaya, walaa yukhiifuhum alcaduwu cadowguna iyaga aanu baqdin gelinaynin. Waqaala allahu caza wajal alla wuxuu yihi liqowmin duul takhallafuu kadib dhacay can nabiyihi sala allahu calayh wasalam nabigiisa fi lgaswati duulaanka kadib dhacay, waa qaswatu Tabuuke, dagaalkii Tabuuk ee sanadkii sagaalaad qolo kadib dhacday ayaa waxa weeye alla wuxuu leeyahay allatii qaswadaasoo Nadabahum Allahu, alla uu ugu yeedhay. Wa qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yihi liqowmin duul takhallafuu kadib dhacay can nabiyihi sala allahu alay slam, nabigiisa, fi lgaswati, gaswadii kadib dhacay, allatii gaswadaasoo nadabahum Allahu, alla uu ugu dhawaaqay oo ugu yeedho, uu yihi waar u soo bax. Biqowlihi ayaa alla yidhi: fain rajacaka Allahu, alla haddii uu ku celiyo Nebi Muxamedow, ilaa daa'ifatin kooxo minhum iyaga ka midoo fasta'danuuka ay kaa dalbaan idan lilkhuruuji bixitaan ay kula baxaan, faqul waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga la jirkay, abadan weligii, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya la jirkay, caduwan cadowna la dagaalami maysaan. Inakum idinku radiitum waad ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii ugu horreysay, faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina kuwa daba maray ee kadib dhacay duulaanka iyo jidka alleh la jirkooda. Falamaa haddaba goortii laqu nabiya sala allah alay slam, nabiga ay la kulmeen, yasaluuna waxaanay yihiin qaar weydiisanaya alidna fasax fi lkhuruuji loo fasaxo lilgaswi liajli lgaswi duulaanka, oo falam ya'dan lahum aanu nabiguna u idmin. Anzala Allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay odhanayaan, idaa goortii intalaqtum aad baxdaan ilaa maqaanima, maqaanim iyo qaniimooyin xaggood aad u baxdaan, lita'khuduuhaa saaad u soo qaadataan. Waa qaswatu Khaybare, duulaankii Khaybar baa la ishaaraya. Daruunaa bay odhanayaan, warna daaya, natabickum aanu idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay dooriyaan kalaam Allahi hadalkii alle. Qul waxaad ku tidhahdaa: lan tattabicuuna na raaci maysaan. Kadalikum sidii naas baa qaala Allahu alla uu yidhi min qablu hadda ka hor alla noo kii sheegay inaad munaafiqiin tihiinoo ay ujeeddadiinu aanay jihaad iyo diin ahayn. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan: bal taxsuduunana, waan Ilaahay waxba nagama sheegin, Ilaahay afka hanoo gelinine, taxsuduunana waadna xaasidaysaano haniimada inaanu idinla soo qaadanaad naga xaasidaysaan. Bal iska daa warku sida ay sheegaan inuu yahay. Kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna qaaran fahminba ilaa qaliilan in yar mooye, qaaran waxba fahminba, qaar dhoohan bay ahaayeen. Wa qaala lahum, alla wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow lilmukhallafiina kuwa la dibdhigay min alacraabi ee acraabta ah: satudcawna waa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin qolo oo uluu ba'sin awood u saaxiiba, awooddaasoo shadiidin daran, tuqaatiluunahum waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama waaba islaamayaan. Ee fa in tudiicuu haddaad ajiibtaan marka laydin yeedho, yu'tikum allahu alla waa idin siinayaa ajran ajar oo xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum saad u jeesateen min qablu mar horeba, yucadibkum waa idin cadaabaya alleh cadaaban cadaabo aliiman daran. Waaladiina haddaba buu yidhi wakaa kaanuu ahaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, cahdigii nabiga, axyaaan qaar nool, khuutibuu waa lagula hadlay bidaalika arrinkaa lamaa goortii takhallafuu canhu ay nabiga ka dib dhaceen oo jihaadkii u raaci waayeen. Wa baqiya minhum qaar baa ka hadhay fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumar wa Cuhmaana radia allahu canhum. Fa awjaba waa waajibiyey lahum iyaga biaacatihim adeecitaanka la adeecayo iyo fa awjaba alla waa waajibiyey lahum kuwaas loo yeedhi doono biaacatihim adeecitaanka ay adeecayaan iyaahum khulafada alajra ajar buu u waajibiyey. Wa bitarki taacatihim taacadooda oo laga tagana wuxuu u waajibiyey alcadaab alaliima cadaab xanuun badan oo mu'lim ah. Iidaanan sidaa muxuu alla u yeelay? Iidaanan ogeysiin min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday bikhilaafatihim kuwani inay khilaafo yihiin, radia allahu tacala canhum inay khulafo yihiin. Walaa jacala ma yeelo fii quluubina quluubtayadana hillan nacayb liaxadin mid oo minhum saxaabada ka mid ahe. Walaa jacala intaasi waa jumla iska muctaridoo ku cadfan radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo, quluubtayadana mid iyaga ka mida Ilaahay nacayb uma geliye. Haddaba fa idaa habata haddii uu sugnaado khilaafatu waaxidin mid khilaafadiisa oo minhum afarta ka mida, intadama waa isdabagalay oo waa xidhiidhmay minhaa xaggeeda khilaafatul arbaca, afartu inay khilaafo yihiinna iyana waxa weeya waa sugantay. Calaa kulli xaal sheikhu wuxuu tilmaamay uun uu socday oo hadalkaa iyo aayadaha iyo istidlaalkaa uu isugu xidhxidhay inuu kuu sugo uun oo uu yidhaahdo khilaafadooda aayadaha qur-aanka ah baa sheegtay.
Aayadaha Qur-aanka. Laakiin sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu tilmaamo, dibna inooga iman doonta, istidlaalka nadar baa ku sugan, oo dee aayadahan waxa weeye xagga taariikhda zamaniga ah waabay kala horreeyeenoo dee waxa weeye satudcawna waa xilligii waxa weeyaan Xudaybiya ayay aayadahani soo degtay. Waxaa la sheegayaana waa Khaybar ayaa la sheegayaa, oo markanay leeyihiin war aanu idin raacno haniimada, aanu idin raacno, waxa weeye de waxay ku saabsan tahay waa qaswadii Khaybar. Marka calaa kulli xaal, laakiin inay khulafo yihiin afartaasi iyada nusuus kaloo cadcad ayaa tilmaamaysa oo Nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam ka sugnaatay, culamada muslimiintuna ay ku ijmaaceen oo ay ku kulansan yihiin. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.